Madaxweyne Erdogan: sabarka wuxuu leeyahay xuduud, tallaabana waan qaadi karnaa. Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa sheegay in waddankiisa uu awood u leeyahay inuu tallaabo qaado oo uu ka qaado waddanka Gariiga, sabarkana uu leeyahay xuduud. Isagoo markaasi hadal ka jeedinayay goob fagaaro ah, wuxuu sheegay in waddanka Gariiga uu dhowr arrimood oo dhinaca siyaasadda ay ka dhexeeyaan. Madaxweyne Erdogan oo shir jaraa'id la qabanayay madaxweynaha waddanka Bosnia Herzegovina Shafiiq Jacfarovish ayaa isaga oo ka jawaabayay su-aal uu suxuufi weydiiyey oo ahayd haddii uu Turkiga tallaabo milatari uu uga jawaabayo tallaabooyinka ay qaadayaan dhinaca Gariiga, ayuu sheegay Erdogan in Turkiga aysan riyo ku jirin oo uu ula jeeday inay tallaabo qaadi karaan haddii loo baahdo. Madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay inay jiraan jasiirado ay gacanta ku hayaan waddanka Gariiga, ayna ka samaysteen saldhigyo military. Haddii ay Gariiga sii wadaan tahdiidka ay ku hayaan ammaankeenna, waxaan u sheegaynaa in sabarka uu leeyahay xuduud. Wuxuu intaasi ku daray in Turkiga ay qaadayso tallaabo ku habboon marka la gaaro wakhtigeeda. Erdogan wuxuu sheegay in tallaabooyinka ay qaadayaan ciidamada Gariiga, gaar ahaan in ay raadeerkooda uu raadinaya diyaaradaha dagaalka ee waddanka Turkiga, ay tahay arrin aan khayr badan sheegayn. Arrinta sheegashada ee Turkiyaanka ay sheeganayaan in gantaalada S-300 ee yaalla saldhigyo military oo Gariiga ay leeyihiin inay soo qabanayaan dhaqdhaqaaqa diyaaradaha dagaalka ee Turkiga ayaa arrin dhinaca Gariiga laga diiday, oo Gariiga waxay sheegayaan inaysan jirin wax raadraaca oo muujinaya in diyaarado dagaal oo Turkiyaan ah la bartilmaameedsaday, iyadoo kol hore wasiirka gaashaandhigga ee Turkiga uu sheegay in diyaaradahooda oo dul heehaabaya hawada caalamiga ciriiri la geliyey, sababtuna ay tahay dhinaca Gariiga. Dhowaan ayay ahayd markii Turkiga uu Midowda Yurub iyo gaashaanbuurta NATO la wadaagay dhaqdhaqaaq ay ciidamada Gariiga ay ka sameynayaan badda loo yaqaano Aegean ama Ija. Sidaasi daraaddeed, Turkiyaanka waxay fariimo la wadaageen 25 dowladood oo ka tirsan Midowda Yurub, u qaybsanaha arrimaha dibadda ee Midowda Yurub Josep Borrell, xubnaha joogtada ee Qaramada Midoobay iyo xogayaha guud ee Qaramada Midoobay iyo xogayaha guud ee gaashaanbuurta NATO oo labada wadan ay ka wada tirsan yihiin. Fariinta nuxurkeeda ayaa ahaa in Turkiga aysan indhaha ka fiirsan doonin dhaqdhaqaaqyada militari iyo tallaabooyinka ay qaadayaan dhinaca Athena ee Gariiga. Fariimahan oo uu saxiixay wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Turkiga bishii Setembar ayay Turkiga ku sheegeen in falkan ay sameynaysa Gariiga ay yihiin kuwo xag jira oo aanan haysanin sanad qaanuuni ah. Turkiga waxay sheegeen in joogitaanka jasiiradaha qaar ay joogaan Gariiga oo horey loogu heshiiyey aysan micnaheeda ahayn in awood ay u leeyihiin in ay ishubeeyaan ama ay samaysan karaan dhoolatus military, taasoo ka hor imaanaysa nuxurka waxyaabihii kol hore lagu heshiiyey. Tallaabooyinkaas waxay ka hor imaanayaan heshiiskii Lausanne 1923-dii iyo kii Baris ee 1974-tii. Dhanka kale, dowladda Maraykanka ayaa sheegtay in hadallada goodiska ah ee ka soo baxay waddanka Turkiga iyo hogaamiyaheeda Erdogan ay yihiin kuwo aan xilligan waxba faa'iidaa lahayn, iyadoo weliba adduunka uu markhaati ka yahay dagaal lagu riiqmay ee ka socda waddanka Ukraine oo Ruushka uu halkaasi duulaan ku qaaday 24-kii bishii Febraayo ee sanadkan. Dowladda Maraykanka waxay ka dalbatay wadamada xulufada ah ee ka wada tirsan gaashaanbuurta NATO in wixii khaladaada ama khilaafaada lagu wada dhammeeyo wadahadal iyo isfaham. Sidaasi si lamida, wasiiradda arrimaha dibadda ee waddanka Faransiiska ayaa iyada oo booqasho ku joogta waddanka Gariiga waxay sheegtay inaan xilligan loo baahnayn in carqalad laga abuuro adduunka, gaar ahaan wadamada Gariiga iyo Turkiga. Waxay sheegtay in waddanka Faransiiska uu aada uga walacsan yahay hadallada xanafta leh ee ay labada dhinac isweydaarsanayaan, iyadoo weliba la ogyahay in labada waddan ay ka wada tirsan yihiin gaashaanbuurta NATO. Wasiiradda ayaa sheegtay inay horey u soo martay waddanka Turkiga, ayna dhigeeda Mawliid Jaawish Oglo ay ka dalbatay in arrinta iyo xasaradda labada waddan la dejiyo. Midowda Yurub ayaa sheegay inuu aada uga walacsan yahay hadallada kulkulul ee ay ka soo yeeraya madaxweynaha waddanka Turkiga Erdogan ee ku saabsan jasiiradda ay labada wadan ku wada murasan yihiin ee ku yaala badda Ajiyanka. Afhayeen u hadashay Midowda Yurub ayaa sheegtay in hadallada noocaasi oo kale ay dabka kusii shidi karaan Iyadoo ay meesha ka saarayaan xasiloonidii loo rabay gobolka badda Mediterraneanka. Turkiga iyo Griiga ayaa waxay isku haystaan dhowr arrimood oo ay ka mid tahay hawada sare ee labada wadan, arrinta jasiiradaha Aegeanka, xuduudda badda ee labada wadan, ka faa'iideysiga tabarta gaar ahaan badda bari ee Mediterraneanka, arrinta Qubrus iyo ugu dambeyn arrinta tahriibka sharci darrada. Wasiirka arrimaha dibadda ee waddanka Griiga ayaa sheegay in hadallada xanafta leh ee ka soo baxaya waddanka Turkiga ay yihiin kuwo maalinba maalinta ka dambeysa sii badanaya, waddankiisana uu awood u leeyahay inuu iska difaaca cid walba oo bannaanka uga soo duusha. Wadamada Griiga iyo Turkiga ayaa xiriirkoodu wuxuu yahay mid aada u xun, iyadoo la xusuustay in dhowr jeer hore ay isfara saareen, iyadoo cadaawada u dhexaysa labada wadan ay marna gaarta meel sare, marna iska degto. Arrinta ugu daran ayaa ah in arrinta jasiiradda Qubrus oo markii dambe keentay in loo qaybiyo laba wadan oo labada dhinac ay kala taageersan yihiin. Dhowaan ayay ahayd markii Turkiyaanka ay u dabaaldegeen 100 sano oo kasoo wareegtay dagaal ay la galeen waddanka Griiga oo keenay inay guulaystaan, madax banaanidoodana ay lasoo laabtaan. Dagaalka Ukraine iyo Ruushka wuxuu keenay inay sii siyaado muhiimadda geopoliticska uu leeyahay waddanka Turkiga, iyagoo lagama maarmaan u noqday sidii ay furo ugu noqon lahaayeen dagaalka ka dhexeeya wadamada Ruushka iyo Ukraine, iyadoo dhowaan Turkiyaanka ay xaliyeen arrinta qamadiga laga soo dhoofin jiray waddanka Ukraine oo Ruushka uu hor istaagay arrintaani, oo markii dambe shir ka dhacay waddanka Turkiga lagu xaliyey.